الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، walaalayaal, insha Allahu tacaala waxaan halkan inaga soo jeedin doonaa xalaqooyin, magaranaysa, aan ku taabanayna insha Allahu tacala khulafaa raashidiin ee waxa weeyaan na soo martay islaamka. Marka insha Allahu tacaala maanta waxaan ka sheekeyn doonaa Abubakar Sadiiq oo ah saxaabigii ugu horreeyey ee waxa weeyaan soo qabtay ummadda usoo qabtay talada. Haddaba waxaa isweydiin laha in la ogaado man huwa Abubakar Sadiiq. Abubakar Sadiiq muxuu yahay? Maanta dhalinyaro fara badan ama dad fara badan waxay aada u yaqaanaan oo ay garanayaan, garanaysaa, dadka laacibiinta, laakiin ma garanayaan Abubakar Sadiiq iyo makaanadiisa iyo halka uu joogay. Waxaan marka insha Allahu tacaala aan u qayban doonaa barnaamijkeena xalaqooyin aan kaga sheekeynayno khulafaa raashidiin alarbaca, afarta ahaa ee soo martay caalam islaami. Waxaan insha Allahu tacaala isku dayaynaa inaan, magaranaysaa, aan hadda aan ka sheekeyno Abubakar Sadiiq. Abubakar Sadiiq horta man huwa Abubakar Sadiiq? Waa in la isweydiiyo su-aashaas. Abubakar Sadiiq ma magaciisa mise maaha, mise ayuu ahaa Abubakar Sadiiq? Abubakar Sadiiq magaciisa dhabtaa waxa weeyaan Cabdullaahi binu Cuthmaan binu Caamir bin Camru bin Kacab bin Sacad bin Tamiim. Waxaa la odhan jiray magaciisa saxda saxaabigaas jaliilka radia Allahu canhu Cabdullaahi, laakiin wuxuu ku caan baxay Abubakar Sadiiq. Waan sheegi doonaa sababta ugu caan baxay iyo garanaysaa sababta magacan loogu bixiyey Cabdullaahi ayaa, laakiin magaciisa saxda ah, magaranaysa, la yidhaahdaa waa Cabdullaahi bin Cuthmaan. Aabihiina waxaa la odhan jiray Cuthmaan, laakiin waxaa aada lagu yaqaanaa bin Quxaafa. Awowgii waxaa la odhan jiray Camr binu, awowgiisii kalena waxa la odhan jiray Camr binu Kacab. Saa daraaddeed dad fara badan waxaan u malaynaya inayna aqoon, magaranaysa, in xalaqadan waxyaalahan ugu talagalna waxaa ka mid ah in laga faa'iidaysto xalaqadan. Haddaba Abubakar laqabkiisa weeye, Abubakar ayuu ku caan baxay oo waxaa la odhan jiray Abubakar Sadiiq. Abubakar Sadiiq baa la odhan jiray oo magaran uu ku caan baxay. Kunyadiisa waxaa la odhan jiray Abubakar. Dadku waxay leeyihiin magac, magaranaysaa, lagu yaqaano oo sida sunnada ah qofka, magaranaysaa, waxaa min sunnaha qofka in, magaranaysaa, in uu kunyo ama nays wax la yidhahdo uu yeesho. Kunyada waxaan ognahay nabigeena caleyhi salaatu wasalaam in la odhan jiray Abuqaasim oo inankiisa lagu magacaabi jiray. Marka way bannaan tahay in, magaranaysaa, lagu kunyada markaa la qaato. Haddaba Abubakar Sadiiq saan soo sheegnayba wuxuu ahaa saxaabi jaliila oo aada iyo aad, magaranaysaa, islaamka wax badan usoo qabtay oo aan ognahay. Marka magaciisa waxa la dhahda Cabdillaahi, saan soo sheegnayba ayaa la odhan jiray Cabdillaahi bin Cuthmaan bin Caamir bin Camr ayaa la odhan jiray. Markaa binu Tamiim binu Mura binu Kacab binu Luway binu yajtamicu maca nabiy alay fi Mura binu Kacab. Waxaa, magaranaysaa, nabiga caleyhi salaatu wasalaam ay iskugu yimaadaan Mura binu Kacab ayaa markaa iskugu yimaadaan. Haddaba Abubakar magacaan kale ayaa markaa la odhan jiray oo lagu yaqaanay. Alqaabtiisa alqaab fara badan buu lahaa oo lagu yaqaanay markaa saxaabiga jaliilka. Waxaa ka mid ah Alcatiiq in la odhan jiray, xoreeye. Markaa waxaa kaloo lagu magacaabi jiray saxaabiga jaliilka ah Sidiiq. Maxaa loogu bixiyey, magaranaysaa, Catiiq? Sababtu maxay tahay oo Catiiq loo yidhi? Waxaan ogsoonahay saxaabiga jaliilka Abubakar radia Allahu canhu inuu, magaranaysaa, uu dadka xoreyn jiray. Magaranaysaa, waxa weyan isagoo markuu ogaaday in xoreynta dadka ay tahay min addiin. Waxay markaa soo aroortay oo ah oo uu yidhi waxyaalaha soo arooray, Caisha soo warinaysa radi Allah, xadiisa Caisha soo warinaysa, waxay leedahay: "Anta catiiqullah min annaar." Adigu waxaa tahay, magaranaysaa, catiiqullahi min annaar, yani dadka ayaad ka badbaadisaa naarta. Waxaan wada ogsoonnahay, walaalayaal, inuu Abubakar Sadiiq uu dad fara badan, magaranaysaa, uu xoreeyey oo xoolihiisa uu ku gudbisay. Waxaana ka mid ahaa Abubakar Sadiiq, waxaa ka mid ahaa Bilaal radia Allahu canhu. Maxaa loogu magacaabay Sidiiq? Waa su-aal in la isweydiiyaa. Sidiiq waxaa loogu magacaabay, nebigu caleyhi salaatu wasalaam maalmo maalmaha ka mid ah ayaa wuxuu koray Jabal Uxud isaga iyo bacd qaar ka mid ah saxaabada. Marka buurtii ayaa markaa gariirisay.
Markii buurta ay gariirtay ayuu nebigu caleyhi salaatu wasalaam yidhi, buur ay istaag, waa sababtoo ah waxaa dushaada saaran sadiiq iyo shahiidaan. Waxaa kale oo walaalayaal loogu bixiyey magaranaysaa Sadiiq, wada ogsoon tihiin in magaranaysaa uu ahaa ninkii ugu horreeyey ee magaranaysaa ee min arijaal ee ragga ah magaranaysaa ee rumeeyey nebiga caleyhi salaatu wasalaam gooray dadkooda beeniyeen. Saa wada ogsoonnahay, wuxuu ahaa ninkii ugu horreeyey ee markaas ama saxaabigii ugu horreeyey sida saxda ah ee markaas rumeeyey nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Saa daraaddeed ayaa waxaa loogu bixiyey magaranaysaa Abubakar. Sababta kale ee loogu bixiyey waxay tahay, walaalayaal, oo in la ogaado ah in nebiga caleyhi salaatu wasalaam loo dhoofiyey ama loo diray xaggaasi Israa walmicraaj. Israa iyo Micraaj ood garanaysiin, nebiga caleyhi salaam markii la geeyey axkaam fara badan in markaa uu la yimiday ee akhbaar badan uu la yimiday. Markaa akhbaartaasi markuu la yimiday, Quraysh iyo dadkii markaa deganaa may rumeynin, balse waxay yidhaahdeen Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam wuxuu la yimiday waxyaalo aada iyo aada qariib u ah ayuu markaa la yidhi. Marka Abubakar ayay yidhahdeen, Abubakar oo saaxiibkaa maanta war cajiib ah oo la yaab badan ayuu la yimiday, ee maxaad ka odhanaysaa? Abubakar radia allahu canhu waxay ka filayeen inuu waxyaalo xunxun yidhaahdo, hase yeeshee wuxuu yidhi, hadduu ay war ii keeno Nebi Maxamed caleyhi salaatu oo kaama ku kale xitaa ii keeno, waan rumaysanayaa. Waxa weeyaan waan rumaysanayaa oo anigu waxa weeyaan ma beeninayo nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Sidaa daraaddeed ayaa loogu bixiyey magaranaysaa Sadiiq. Sidiiq markaa qisadaas ayaa markaa walaalayaal loogu bixiyey Abubakar Sadiiq, qisada mashhuurka ahayd ee magaranaysaa mowqifka adag. Waxaad u malaynaysaa magaranaysaa dadka oo wada beeniyey nebiga caleyhi salatu wasalam ayuu isgarab taagay oo markaa uu yidhi, ana waxa weeyaan waan rumaynayaa, waxaanan rumaynayaa inuu yahay wax kastuu la yimaado run inay tahay. Saa daraaddeed ayaa loogu bixiyey magaranaysaa Sadiiq. Waxaan soo sheegnay in Catiiq sababta loogu bixiyey, waxaa kaloo soo sheegnay sababta loogu bixiyey magaranaysaa Asaadiq. Haddaba sababta loogu bixiyey Asaaxib maxay tahay? Magacantiisa waxaa ka mid ah saaxib. Waxaan wada ogsoonnahay Abubakar Sadiiq radia allahu canhu inuu nebiga caleyhi salaatu wasalaam mowqif uu iska rab taagay, mowqifkii oo ahaa hijrada. Ma garanaysaa nebiga caleyhi salaatu wasalaam markuu hijroonayey min Maka ila Almadiina, waxaa magaranaysaa qisadii mashhuurka ahayd inuu saxaabigan jaliilkii markaa uu iska rab taagay. Taana waxaa ku soo aroortay Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: ilaa tansuruuhu faqad nasarahu allahu id akhraja aladiina kafaruu ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا. Aayaddaasi waxay caddaynaysaa markaas magaranaysaa sababta loogu bixiyey saaxib. Nebiga caleyhi salaatu wasalaam qisadii mashhuurka ahayd ee qaaru Xiraa maalintii ay ku jireen, waxaa markaas la soo food saartay saxaabigan Abubakar Sadiiq inuu murugooday. Markaas nebigu caleyhi salaatu wasalaam isagoo u dardaarmaya ayuu ku leeyahay, waxa weeyaan, Abubakarow, ha murugoonin, maxaa yeelay Ilaahay laba laba ma keli ahaadan ilaa haddii kale waxaa garabkooga istaagan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka sidaa daraaddeed baa loogu bixiyey ma garanaysaa saxaabiga jaliilka ah magacaas Sadiiq ayaa markaas loogu bixiyey saxaabiga jaliilka magaca saaxibka. Haddaan kaga baxno halkaas magacaantiisa, waxaynu isyar dul taagaynaa goormuu dhashay. Maanta dad fara badan waxay yaqaanaan waxa weeyaan dad caanka ah ama dad siyaasiyiina, laakiin ma yaqaanaan Abubakar goormuu dhashay. Abubakar waxa uu dhashay caamul fiil, sanadkii fiilka, 2 sano kadib iyo 6 bilood, 2 sano iyo 6 bilood kadib ayuu markaas saxaabiga Abubakar dhashay, oo ma garanaysaa walaadadiisu markaas ayay ahayd. Walaalayaal, intaa kadib waxaan insha allahu tacaala ballan isku dayaynaa inaan wax ka sheegno insha allahu tacaala saxaabigan jaliilkaa. Saxaabiga jaliilka insha allahu tacaala inaan markuu dhashaan soo sheegnay iyo markii magaranaysaa sifaadkiisiiyo markaa wax ka sheegaynaa. Abubakar Sadiiq run ahaantii wuxuu ahaa nin aada iyo aad u qiiro badan, ma magaranaysaa khuluuq ah oo waxa weeyaan aada iyo aad u weji furan. Wuxuu ahaa magaranaysaa saxaabi jaliil oo macruuf ah.
Oo dadku aad u kutub badan laga qoray oo aada magaranaysa loo yaqaano. Fadaaisha uu markaa ku lahaa ummadda dhexdeeda ama fadaaishiisa waxaa ka mid ahaa, walaalayaal, in magaranaysaa uu ahaa uu magaranaysaa yahay saxaabi aada iyo aad u jaliila. Waxaana markaa daliil u ah qaala Ibnu Cumar radi Allahu canhuma: kaana nukhayaru bayna annaas fi zamani nabiy calayhi salaatu wasalaam, fanukhayiru Abubakr. Cumar bin Khadaab wuxuu leeyahay, dadka ayaana la doorsan jiray oo dadka ayaad keed ugu jeceshin baa la odhan jiray. Marka waxaanu odhan jirnay waxaan ugu jecel lahay Abubakar Sadiiq radia Allahu canhu. روى البخاري عن أبي الدرداء رضي الله عنه قال: كنت جالسا عند النبي صلى الله عليه وسلم إذ أقبل أبو بكر آخذا بطرف ثوبه حتى أيد عن ركبته، فقال النبي عليه الصلاة والسلام: أما صاحبكم فقد غامر. وقال: إني كان بيني وبين ابن الخطاب شيء فأسرعت إليه ثم ندمت فسألته أن يغفر لي فأبى علي، فأقبلت إليه فقال: يغفر الله لك يا أبو بكر ثلاث مرات. Bukhaari wuxuu soo warinaya, Abudarda wuxuu ka soo warinayaa in magaranaysa xadiiskani uu tilmaamayo fadligii magaranaysaa Abubakar Sadiiq. Magaranaysaa wuxuu leeyahay markaa waxaana dhex martay aniga iyo magaranaysaa Camar baale, aniga iyo Abubakar ayaa qisana dhex martay. Qisada markaas waxoogaa waxaan dareensiiyey markaa waxoogaa nadam ayaan dareemay buu yihi inaan ku gafay Abubakar Sadiiq. Intaa kadib markaa waxaan ka dalbay buu yihi inuu magaranaysaa inuu ii dambi dhaafo gafafka aan ka galay. Markiiba magaranaysaa uu ii dambi dhaafay buu yihi. Waxaan kaloo noogsoonnahay, walaalayaal, inuu yahay saxaabigii ugu horreeyey ee magaranaysa fadligiisa waxaa ka mid ah saxaabigii ugu horreeyey ee rumeeyey Nebiga caleyhi salaatu wasalaam waqti uu aada iyo aada ugu baahan yahay oo dadkao dhan markaas ay beeniyeen, inuu ahaa ninkii garab isgarab taagay ee magaranaysa yidhi: "Aniga ayaa kula socda, waxba ha ka baqin." Waxaan kaloo ogsoonahay inuu ahaa fadligiisa waxaa ka mid ah in maalintii qaaru Xira uu Nebiga caleyhi salaatu wasalaam haajirayey, uu kusii socday xaggaas iyo Madiina, inuu isgarab taagay loona bixiyey. Qisadaasina magaranaysaa ay mashhuur ahayd. Wuxuu Ilaahay leeyahy: "Thani ithnayni id huma fi lgaari id yaquulu lisaaxibi laa taxsan in Allaha macna." Ilaahay subxaanahu watacaala ayadan wuxuu ku sheegayaa fadligiisa. Wuxuu leeyahay Allah subxaanahu watacaala: "Thaniya ithnain", labo, "id huma fi lgaari", labadaasoo magaranaysaa god ku dhex jira, keligood maahan, bal Ilaahay baa subxaanahu watacaala macoog ah. Marka wuxuu leeyahay: "Laa taxsan", ha murugoonin, "ina Allaha macna." Halkan wuxuu magaranaysaa Ilaahay subxaanahu watacaala uu yidhi "laa taxsan". Ereyga ha murugoon wuu ka duwan yahay ereyga ha cabson. Abubakar radia Allahu canhu ma cabsoonayo, laakiin waxa weyn uu murugoonayaa, rasuulka ayuu murugoonayaa in magaranaysa dhibaato ay markaa ay taabato. Naftiisa uma baqayo, laakiin waxa weeyaan waxa uu u baqayaa Nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Taasina waxay tilmaamaysaa inuu Nebiga aad iyo aad u jeclaa oo aad iyo aad u qadarin jiray, balse waxa weeyaan uu naftiisa ka jeclaa. Sidaa daraaddeed fadligiisa waxaa ka mid ah, walaalayaal, inuu yahay waxa weeyaan maca nabiyi caleyhi salaatu wasalaam fii waqti aad iyo aad ugu baahnaa oo magaranaysaa axwaj oo u ahaa. Waxaan ogsoonahay, walaalayaal, Abubakar Sadiiq fadaaishiisu inay aada iyo aada u badan tahay oo magaranaysaa lasoo koobi karayn. Waxaana ku filan qofka magaranaysaa inuu Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku sheegay Qur-aankiisa. Waxaa ka mid ah, walaalayaal, fadligiisa inuu saxaabigaasi uu Nebiga caleyhi salatu wasalaam difaaci jiray oo aada iyo aada magaranaysaa uu garabkiisa istaagi jiray. Abubakar Sadiiq radia Allahu canhu waxaa magaranaysaa in uu magaranaysaa xoolihiisa iyo magaranaysaa wax alla waxa uu haysto uu Nebiga caleyhi salaatu wasalaam ku difaaci jiray oo magaranaysaa uu isgarab taagi jiray ayaa ka midna fadligiisa saxaabiga jaliilka ah. Waxaan kaloon ogsoonay, walaalayaal, in magaranaysaa Abubakar Sadiiq radia Allahu canhu uu nin xoolo bixiye ahaa oo magaranaysaa xoolaha aada iyo aad uu dadka u siin jiray. Waxaanan ogsoonahay inuu Nebiga caleyhi salaatu wasalaam isgarab taagi jiray oo mar walba xoolihiisa uu ku bixin jiray fii sabiilillah, dacwada Ilaahay, in kelima in diintan magaranaysaa la nashriyo, in diintan magaranaysa dadka ay gaadho. Ayuu markaas nebigu ayuu markaas saxaabiga jaliilka ah radia Allahu canhu Abubakar Sadiiq ama Cabdillaahi bin Cuthmaan oo markaa ku bixin jiray. Markaa waxaa laga soo warinaya Abu Hureyra can inabiyi qaala: ma nafacanii maalun qad ma nafacanii maalu Abubakar, fabaka Abubakar waqaala: hal ana wamaali ilaa laka ya rasuul Allah. Abu Hureyra wuxuu soo warinaya in nebigu caleyhi salaatu wasalaam yidhi: maal ima anficin maalka aan ahayn Abubakar. Abubakar markaa wuu fadhiyey meesha, markaas aad iyo aad buu ooyey. Markaasuu yidhi: rasuulka Ilaahayow, aniga iyo xoolahaygaba adigay ku sugnaatay, adiga ayaa iska leh. Taasi markaa waxay caddaynaysaa inuu markaa saxaabigani fadligiisa inuu aad iyo aad uu xoolihiisa ugu difaaci jiray nebiga caleyhi salaatu wasalaam, ugu bixin jiray nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Waxaan ogsoonnahay walaalayaal difaaca uu difaaci jiray saxaabigan jaliilka ah diinta inuu xoolihiisa uu aada iyo aad ugu bixin jiray. Waxaan ogsoonnahay inuu xoolihiisa ku bixiyey dad la cadaabayey oo markaas aad iyo aad lagu cadaabi jiray, oo laakiin sabab maxaa lagu cadaabayaa? Inay diinta islaamka soo galeen. Waxaa ka mid ahaa walaalayaal ragga saxaabada aada loo cadaabay ee magaranaysaa oo Abubakar Sadiiq radia allahu canhu uu furtay oo xoolihiisa ku difaacay Bilaal. Bilaal marka sababta lagu haystay ee mushrikiinta ku haysteenna waxay ahayd oo keliya inuu ninkani laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah yidhi. Marka uu arkay in markaa la cadaabayo ayaa Abubakar Sadiiq radia allahu canhu uu yimiday, markaasuu waxa weeyaan uu furtay saxaabigii jaliilka ah ee waxa weeyaan Bilaal. Sidoo kale fadligiisa waxaa ka mid ah walaalayaal inuu garanaysaa saxaabigan jaliilkee uu masaakiinta aada iyo aad mar walba u garab joogsan jiray oo xoolihiisa markaa siin jiray. Walaalayaal, waxaan insha allahu tacaala fadligiisii kadib waxaanu insha allahu tacaala aan wax yar ka sheegaynaa khilaafadiisii. Waxaan ogsoonayaa Abubakar Sadiiq radia allahu canhu inuu yahay awal alkhulafaa alraashidiin, khulafaa araashidiin, madaxweynihii u horeeyey ee nebigu caleyhi salaatu wasalaam markuu qabtay talada qabtay buu ahaa. Taas oo magaranaysa nebigu caleyhi salaatu wasalaam ugu dardaarmay saxaabadiisa inay magaranaysaa u dhiibaan talada markuu isagu dhinto caleyhi salaatu wasalaam khilaafadiisa. Taana waxay ku soo aroortay fi saxiixayn can Caaisha radi allahu canha qaalat: lama marida nabiyu caleyhi salaatu wasalaam maradahu aladi maata fiihi ataahu Bilaal yuadinuhu bisalaat faqaala: muruu Aba Bakr falyusalli, muruu Aba Bakr falyusalli. Qultu: ina Aba Bakr rajulu asiif, wa fii riwaayati rajulu raqiiq, in yuqadim makaanaka yabkii falaa yaqdir cala qiraa'a. Xadiiskani wuxuu tilmaamayaa walaalayaal khilaafada markii ma garanaysaa Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam nabigeeni markuu dhintay inuu la wareegay ma garanaysaa talada biamri nabiy caleyhi salaatu wasalaam. Nebiga ayaa markaa yidhi, xadiiskan ay soo warinaysa Caaisha radi allahu canha, markuu nebiga caleyhi salaatu wasalaam xanuunsaday oo aada u xanuunsaday, markaas ayaa waxa weeyaan Bilaal baa eedaamay. Markaa wuu yidhi nebigu caleyhi salaatu wasalaam: waxaad amar ku bixiseen inuu Abubakar dadka tujiyo oo meeshayda markaa istaago. Marka waxaan idhi bay leedahay Caaisha radi allahu canha, rasuulka Ilaahayow, Abubakar waa nin qalbi jilicsan, markaa qur-aanka markuu akhriyo aad ayuu ooyaa, ismana isma karto. Markaas nabiga caleyhi salaatu wasalaam dhowr jeer baa lagu celceliyey, ilaa afar jeer ayuu markaa Abubakar hala amro si uu salaada u tujiyo. Taasi waxay caddaynaysaa walaalayaal khilaafadiisa inayna magaranaysaa ku iman cashwaayi, bal ay ku timiday magaranaysaa shuura. Saan soo sheegnay, Abubakr Sadiiq radi allahu canhu wuxuu lahaa mawaaqif aada u weyn. Saanu soo sheegnay magaranaysaa inuu difaacayay, inuu magaranaysaa ahaa awal man sadaqa nabiy alay slam min rijaal, inuu ahaa waxa weyn catiiq. Marka saxaabadoo dhan ayuu marka raalli bay ka ahaayeen. Waxaa kaloo Bukhaari iyo Muslim soo warinayaan Caaisha radi allahu canha qaalat: qaala lii rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam fii maradihi: idcii lii Ababakar wa akhaaka xataa aktuba kitaaban Fainii akhaafu an yatamana mutamani wayaquulu qaa'il ana awlaa wayaba allahu walmu'minuuna ila Abubakar. Xadiiskan ay soo warinayeen Bukhaari iyo Muslim, Caasho laga soo warinay radia allahu canha, qaalat, waxay tidhi: rasuulka ayaa igu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaad igu yeedhaa Abaabakar iyo walaalkaa si aan u qoro, ma garanaysaa, wasiya oon leeyahay, waxa weeyaan oon ku leeyahay marka aan dhinto waxaa talada iska leh oo ma garanaysaa shu-uunul umuur muslimiin qabanaya Abubakar, sababtoo ah waxaa dhici karta inuu qof kale iska sheegto. Taasi walaalayaal waxay caddaynaysaa khilaafadiisa inay markaa ku caddahay oo rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kale oo khilaafadiisa caddaynaya inay gabadhi u timi nabiga caleyhi salaatu wasalaam oo markaa ay ka dalbatay in uu amro shay. Markaa uu nabiga caleyhi salaatu wasalaam ay tiri: haddaan adigu waayo, rasuulka Ilaahayu ayaan ka dalba amarka. Marka wuxuu yihi nabiga caleyhi salaatu wasalaam: haddaad aniga weydid, waxaad ka dalbaysaa Ababakar. Rawahu Albukhaari wa Muslim. Walaalayaal, waxaan ka soo hadalnay nasabkiisii markuu dhashay oo saxiixa, waxaan ka soo hadalnay magacaanta waxa loogu bixiyey. Waxaa hadda insha Allahu tacaala aan isdul taagaynaa in layna amray innaga saxaabiga jaliilka inaan ku dayano oon kaga dayano acmaasha faraha badan een soo sheegnay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, qaala calayhi salaatu wasalaam: iqtaduu biladiina min bacdi Abubakar wa Cumar. Waxaad ku dayataan buu leeyahay nebiga calayhi salaatu wasalaam labada aniga iga dambeysay oo ah Abubakar wa Cumar. Maxaa lagaga dayanaya walaalayaal? Saan soo sheegnay, waxaa laga dayanayaa wanaaggii iyo magaranaysaa runtii iyo infaaqii iyo magaranaysaa diin jacaylka iyo kalgacalka diintan ay u hayeen iyo xubbiga nebiga caleyhi salaatu wasalaam u hayeen. Waxaa kaloo laga dayanaya walaalayaal wanaagga magaranaysaa xagga infaaqa ah. Magaranaysaa aad ogtihiin inuu magaranaysaa uu aad iyo aad xoolihiisa markaa dacwadda uula bixi jiray, lianna wuxuu ogaaday saxaabiga jaliilka inay adduunyadani tahay daarul fanaa, ay dhammaanayso, aakhirana ay tahay markaa daarul albaqaa, daar weligeedii lahayd jiraysa oo ma garanaysaa adduunyadan inaan lagu waarayn, diinta islaamkana in ummadda o dhan la gaadhsiiyo. Taas ayuu marka innaga markaa waxaan aan kaga faa'iidaysanaynaa duruusta aan ka qaadanayno saxaabiga jaliilka. Waxaa ka mid ah inaan kaga dayanno, ma garanaysaa, inaan wax bixinno oo ma garanaysaa la baxno, qofka Ilaahay wax siiyey inuu markaa la baxo. Waxaa kale oon kaga dayanaynaa in ma garanaysaa diinta la difaaco, lagu difaaco qof walba wax uu karayo, qofkii cilmi le cilmiga ku difaaco, qofkii xoolo le xoolo ku difaaco. Ma garanaysaa waxyaalaha aan ka faa'iidaysanayna saxaabiga jaliilka ayay ka mid tahay. Khasaaishiisa wanaagsanaa waxaa ka mid ah saxaabigan jaliilka ee la doonayo inaan kaga dayano, magaranaysaa, khasaaisha wanaagsan mid ka mid ah waxa uu Abu Hureyra laga soo warinaya radia allahu canhu inuu yihi rasuulku calayhi salam: man asbaxa minkum alyowma saa'iman. Nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabta ayuu weydiiyey, yihi: ayaa man maanta ayaa sooman? Abubakar ayaa marka radia allahu canhu istaagay, markaa buu yihi: aniga ayaa sooman, rasuulka Ilaahayow. Marka waxaan kaga dayana waxaa ka mid ah soonka, in magaranaysa qofku uu waxa weeye soonka uu badiyo. Waxaa ka mid ah nabiga calayhi salaam: faman tabica minkum alyowma janaaza, in janaasada la raaco magaranaysa. Sidoo kale wuxuu nabiga caleyhi salaatu wasalaam yidhi: maanta ayaa naga mida oo janaase raacay? Abubakar ayaa kacay, markaasuu yidhi: aniga. Waxaa kale oo haddana nabiga caleyhi salaam saxaabada weydiiyey: maanta ayaa miskiin cunto siiyey? Abubakar radia allahu canhu ayaa kacay, markaasuu yidhi: aniga ayaa markaas rasuulka Ilaahay u siiyey Abubakar. Waxaa kale oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu weydiiyey: maanta ayaa ziyaartay qof xanuunsanaya, dar Ilaahi u ziyaartay? Abubakar radia allahu canhu ayaa yidhi: aniga ayaa ziyaartay. Faqaala rasuulu llahi sal ma ijtamacna fi imri'in ilaa dakhala aljanna. Arrimahan aan soo sheegnay, arrimahan dhowrka ayaan soo sheegnay, hadduu qofka laga helo oo ay ku kulanto, jannada ayuu galayaa. Marka walaalayaal, waxyaalaha inaan kaga dayana tahay waxa weeye saxaabiga jaliilka ah in wax lala baxo, in magaranaysa dadka xanuunsanaya la ziyaarto, in janaasada magaranaysa la xaadiro, magaranaysaa in magaranaysa dadka masaakiinta wax loo taro, Waxaa kale oon ka faa'iidaysanayna, walaalayaal, in ma garanaysaa masaakiinta iyo dadka baahan loo gargaaro. Intaa ayaan, walaalayaal, maanta kusoo joojinaynaa barnaamijkeena. Insha Allahu tacala halka ayaan kasii wada doonaa insha Allah intaan ku kulmi doono xalaqada soo socda. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.